Maalan midka hadda socdoo kaloo ah in civilian populationka la target gareeyo oo masaajida la qarxiyo oo suuqyada la qarxiyo oo assassination la sameeyo. Soomaalidu assassination xataa maba aqoonba. Maalin nin general police ahay oo dhintay oo la oran jiray Darwiish ayaa aaskiisa waxaa lagu aasayay qabuulaha General Daawud. Marka dabcan waxaan soo raacay nin walaalkay ahaa oo ka qayb galaya aaska oo dhakhtar ahaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu caado u lahaa inuu staafkiisa ka dhunto marar badan. Marka iyadoo qabrigii la joogo ayuunbaa hal mar waxaa la arkay Maxamed Siyaad Barre qabrigii dul taagan oon staff la socon. Marxaladii ugu xumeed oo ay taariikhda soo marto, waxaan ka hadlayaa xagga siyaasadda iyo xagga mustaqbalka amniga, marxaladii ugu khatarsaneed ee maraysa hadda. Markii aan meeshii imid oo la yidhi halkaasay fadhiyaan, waxaan ugu imid guddoomiye ku-xigeenkii oo fadhiya, Allah u naxariiste. Waxaa kaloo fadhiyey wasiirkii lacagta xilligaas, Cumar Xaashi Aadan, Allah yarxamu. Waxaa kaloo fadhiyey wasiirkii ganacsiga, Dinaari. Albaabka waxaa taagnaa nin booliisa oo ul wata. Dabcan ma hubo in qori aa ka ahay garabka ugu jiray, laakiin waxaan hubaa inuu ul maarata ushii booliiska uu gacanta ku haystay. Haba yaraatee cabsi ah nimankaa in la dilo wasiirada ah ama maxaa la yidhaha loo geysto dhibaato ma aanay jirin. Marnaba kamaanad baqaynin inaad salaad subax inta soo aado aad naftaada u baqdo ama masjid aad soo gasho in tuug nacasahoo kabaha kaa xada mooyaane cid kaloo ama ku awood sheegata ama hub isticmaashaahu haba yaraatee ma aanay jirin. Waxaan u malaynayaa taariikhda Africa ninkii ugu sophisticatedsanaa ama ugu halista badnaa oo soo mara wuxuu ahaa Meles Zenawi. Shaxdiisa ugu culusna meeshuu ku ciyaaray Soomaaliya ahayd. Ha noqoto soo gelistii ururadii maaragtay dagaalyahanada duwaliga ahaa, wuxuu u samaynayey maaragtay gogol dhig fiican, gogol xaar wanaagsan uu u samaynayey. Dowladnimada Soomaaliya inaysan saldhigan door weyn uu ku lahaa. Hubayntii kooxihii maxaa la yidhaahdaa qabaliga ahaa oo cashaa'irka ahaa door weyn uu ka ciyaarayey. Caqli bad qaba oo wixii hore u dhacay na la socda, duruufaha jirana tixgelinaya, ayna ka go'an tahay in dadka Soomaalida ah lagu dadaalo in laga samata bixiyo xaaladda noocaanana weli ma aanay imaanin saaxada. Ciidankana qaabkaasaa loo jiheeyo. Caqiidadiisu waxay ahayd caqiide ku salaysan qowmiyadda Soomaalida inuu ka koobnaado difaacana ka dhul ahaan iyo ka dad ahaan. Way la socdaan dadkii oo markii Xamar looga dhawaaqay kooxdii maanafaystadu ay kaga dhawaaqeen xukuumaddii kumeelgaarka ahayd oo Allaha u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed looga dhigay madaxweynaha kumeelgaarka, shaqadii ugu horreysay ay qabatay waxay ahayd cabsi ay askar ka qabaan inay ciidamadii kala diraan. Ciidankii sidaa lagu abuuray wuxuu u baahnaa aragti siyaasiya oo qowmiya oo mar kale ciidan qaran lagu asaaso. Ciidamada abuurmay oo markii dambe la qarameeyo la yidhi waa ciidan qaran waxay ahaayeen jabhado reeraysan oo hogaamiya kooxeedyo hoostaga. Maxaa yeelay ciidanka marka la qorayo waa unug kasta iyo urur kasta iyo guuto kasta waa inay isku dhaf ahaataa, Soomaalida oo dhan ahaataa, iyo inay aaminaan ciidamadu inay isku hilbadiriraan iyagu, oo ninkan askariga ah oo walaalkaa ah ayaa walaalka ah. Yacni ninkugu qabiila marka ay nololu timaado waxaa kaaga muhiimsan ninka dhufayska kugula jira.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa. Waxaa marti nooga ahaa Doctor Maxamuud Aweys oo ka mid ahaa aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa waraysigan inta uu socdo, hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado, xaaladda guud ee gaar ahaan midda amniga iyo ciidamada ee dalka ayaan wax ka weydiin doonaa Soomaaliya. Doctor, kusoo dhow waraysigan gaarka ah ee Kaaraamardha TV marka u horeysa.
Waa mahadsantahay, Ilkacase.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga runtii, adoo howlo badan ay ku yaalaan. Waxaan rabnaa, doctor, inaan ku bilowno su-aasha ugu horeysa ee waraysigeena. Soomaaliya dee in badan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka waxa waa laga hadlaa, laakiin waxaan rabnaa waraysiga inaan diiradda saarno arrimaha amniga iyo ciidamada. Bal marka hore waxaan rabaa inaad dulmar guud noogu sameyso xaaladda amni ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Ilkacase, iyo daawadayaasha intaba. Runtii wadciga ama xaaladda amniga oo dalku cidna kama qarsoona maanta. Waad la socotaa digniinaha soo baxayay oo ama international community-ga ha ka soo baxeen ama Soomaalida dhexdeeda ha ka soo baxeen. Xaaladda ay marayso amniga dalku iyo dagaalka hardanka socda oo midna siyaasiga yahay, midna amniga yahay, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo ururka Al-Shabaab, oo marar badan ayaamihii dambe oo dhan ama bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay aad moodid inuu buqco oo xadidan uu ku noqnoqonayay dagaalkiisu, oo uu ahaa maaragtay tit and tat, yacni laysbaacsanayay. Ayaanaad moodid inay Shabaabku si xeeladaysan oo maaragtay tartiib tartiib ah ay usoo siqayeen. Oon maqlay maalin dhaweed meel la yidhaha Xawaadley inay qabsadeen. Xawaadley waa meel aan garanayo oon aad uga fogeyn Balcad. Guud ahaanna wixii Hiiraan ka dhacay aan dhaweed waan ogeyn, qaabkii habqankii dhacay iyo sida maaragtay dhibaatada dhacday intay la ekeed. Marka iyo cabsida jirtay iyo digniinaha soo baxay marka kulli laysu geeyo, maadaama dowladda Soomaaliya ay ahayd dowlad ku tiirsan awoodda ajnabiga ama ciidamada ajnabiga inay amnigeeda sugaan, lana filayay waqti hore inay isku filnaato dowladda Soomaaliya oo ciidamo inta muddo dheer la dhisayay, tababaro kala duwan leh, dalal kala duwan lagu soo tababaray, la islahaa xilligan calal aqal waa xilli ay isku filan tahay dowladda Soomaaliya inay istaagto. Cadadka iyo maxaa la yidhahdaa tababarka la filayay in la siiyey intaba, waxaad moodaa meeshay taagan tahay inaanay meeshii la filan karay iyo midna aanay ahayn, ay aada uga hooseyso heerkii laga filan karay. Marka dabcan waa wadci aada u liita marka la fiiriyo oo calaamatu su'aal saaraya meesha hadda la taagan yahay xaggee looga dhaqaaqi doona.
Waa tahay, doctor, aad waad mahadsan tahay. Soomaaliya burburkii kadib dowlado kala duwan baa la aasaasay oo midda Madaxweyne Xasan hadda ugu dambeysay. Amni marka laga hadlayna dabcan waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee waddan uu ku noqon karo mid xasiloon oo doorashooyin si wanaagsan uga dhici karaan. Soomaaliya kale marka laga hadlayo, muhiimad intee leeg bay arrinta amnigu u leedahay?
Horta amnigu waaba nolosha dhanba, oo haddaan amni jirin nololi ma jirto. Haddaan amni markii amni xuma jirtana baahiyaa imanaysa. Waana meesha Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Quraysh u abaal sheeganayo uu yidhi: "Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Amniga halkaas ku jira oo amniga dadka maaragtay qofka naftiisa caadiga ah oo jasadkiisa iyo midka ghidaa'iga intaba waa isugu jira. Yani amni alabdaan wa amni alghidaa labadaba way soo galayaan. Meelaan amni ka jirin nololi kama jirto, waa asaaska nolosha. Soomaaliyana amni xumadeedu dabcan waqtigay soo jiitamaysaa, laakiin mar walba dabeecada yeelanaysa. Sidaad la socoto, markii ugu maaragtay Soomaalidu dagaalkii sokeeye wuxuu bilowday 78kii, inqilaabkii kadib, isku daygii inqilaab kadib. Laakiin dabcan wuxuu ahaa wax kooban, manaatiq koobanna ay ku eg tahay, ciidan dhisan iyo system dhisan iyo jabhad ku dhufoo ka dhaqaaqa ayuuna weli ku ekaa. Wax bulsho weynta wada saameeyey, deegaanuu saameynayay, laakiin wax dalkoo dhan saameeyey ma ahayn. Burburkii kadib oo dowladnimadii Soomaaliya ay completely meesha ka baxday, dabeecadda saraaca ama loolanka guduhu wuxuu noqday, wuxuu ahaa dabeecad ama shakli kooxo danaynaya inay xukunka dalka la wareegaan Oo qolo walba isleedahay waa inaad meel haysataa aad ku gorgortanto si aad qayb uga noqoto xukunka soo socda ayaa saldhigiisu ahaa. Ee mid diineedna ma ahayn, mid isirna ma ahayn, oo Soomaalidu idaaba isku isiraba, oo meel kastoo jabhadu ay qabsato dadkii weli waa isku dhex jireen. Dadka maaragtay mujrimiinta ah oo ama aan yani aan hadaf siyaasiya lahayn oo ka daba yaacaya jabhadahaasna, dad kaloo fara badan oo waxgaradahoo ama diin leh ama dadnimada ama qiimalaha dhinac socdoo wax badbaadinayay. Marka ma ahayn wax oo mucaqad ama sophisticated ah ma ahayn dagaalku. Mana ahayn dagaal dadku islahaayeen waa sii daba dheeraanaya. Oo sidaad la socotaba, dowladdii markay burburtay bila kadib waxaa bilowday mufaawadaad, dowladd in lasoo dhiso, shirkii Jabuuti oo koobaad, kii labaad, kii Addis Ababa, kii Suudaan. Intaas waxaa socday isku dayo mar walba lalahaa hadday dhammaanaysaa dowladu dhismaysa. Marka ma ahayn mid maalan farsamo duwaliya wata ma ahayn, oo maalan midka hadda socdoo kale oo ah in civilian populationka la target gareeyo oo masaajida la qarxiyo oo suuqyada la qarxiyo oo assassination la sameeyo. Soomaalidu assassination xataa maba aqoonba. Yani waxaan xusuustaa intaan burburku dhicin oo gobollada badankoodu soo gubteen oo Muqdisho uun ay dowladda u harsaneed waqti ku dhow, maalin nin generaal police ahay oo dhintay oo la oran jiray Darwiish ayaa aaskiisa waxaa lagu aasayay qabuulaha General Daawud. Marka dabcan waxaan soo raacay nin walaalkay ahaa oo ka qayb galaya aaska oo dhakhtar ahaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu caado u lahaa inuu staafkiisa ka dhunto marar badan. Marka iyadoo qabrigii la joogo ayuunbaa hal mar waxaa la arkay Maxamed Siyaad Barre qabrigii dul taagan oon staff la socon. Soo ma aragtid dhaqanka ah marka assassination in la sameeyo? Mar dambe yimaadeen dee say u raadinayeen odagii iyo yani mar dambe dadkii shoog ku rideen waxoogaa oo caradii moogtahay same dhex galeen dadkii iyo. Laakiin waxaan ka wadaa wuxuu ku dhiiraday inuu gaari darawalkiisii isaga keliya inta kasoo dhuntay staafkiisa uu yimaado meel publica oo dad lagu aasayo moogtahay. Marka dhaqankaas oo Soomaaliga oo taqliidiga ahaa, waxaa la yidhaahdo maaragtay dilka oo qorshaysano ka mid maahayn, ma jirin.
Waata.
Wax soo kordhuu noqdo markii dambe. Marka natureka waxaa isbedelayay, siraaca ayaa isbedelayay. Markaas hore wuxuu iska ahaa midkaas iska qabaliga ah oo nin walba raba inuu meel qabsado. Dadka haybtu target ma ahayn mar walba, yani jabhad hebel inay meel qabsato si ay ugu gorgortantay ahayd. Laakiin wixii ka dambeeyey markii dowladdii Imbagati lasoo dhisay ama intaanba dowladda Imbagati lasoo dhisin ayaa waxaa bilowday in canaasir duwaliya oo dagaalo duwaliya soo galay ay dalka soo galaan oo afkaar duwaliyuhu ay ka abuuranto oo siraacaad adduunyada kale ka soo dhacay raadkoodii uu Soomaaliya soo galo, naturekii loolankii Soomaaliduna completely isbedelo. Marka taasuna waxay keentay inaan wax meel lagu aamin qabi karaa aysan jirin. Yacni wax dhaqankii Soomaalida ka duwan, wax qaabkii siraacu u socon jira oo dhan ka duwan, oo completely yacni uusan qofku marnaba isdhihi karin aaminaa tahay saaka intuu gurigiisa ka soo kaco inuu yidhaahdo masaajidkaanaan ku tukanayaa ama meeshan dukaankaanaan ka adeeganayaa ama dariiqaan, yani inuusan marnaba uusan rumaysnayn inuu aamin qabi karo. Marka siraac dabcan waa nooca siraacuna waa isbedelay. Amniguna wuxuu saameynayaa kalsoonida bulshada, wuxuu saameynayaa koritaanka dhaqaalaha, wuxuu saameynayaa kalsoonida ay bulshadu ku qabi karto hanaan siyaasi inuu abuurmi karo, waxaas oo dhan uu saameynaya. Marka dabcan waxay maraysaa Soomaaliya marxaladii ugu xumeed oo ay taariikhda soo marto. Waxaan ka hadlayaa xagga siyaasadda iyo xagga mustaqbalka amniga, marxaladii ugu khatarsaneed ay maraysaa hadda.
Waa tahay, doctor, Carta laga soo bilaabo dowladda dabcan dowlado shisheeyaa gacanta ku hayay oo dhaqaalaheeda bixinayay oo ciidamadeeda tababarayay. Maxaa isbedel ahaa oo Soomaaliya maanta ay ku faani kartaa Carta laga soo bilaabay oo dhanka amniga oo la sameeyey oo dunidii dowladdan quudinaysay ay la hortagi kartaa oo dhihi kartaa waxan baa noo qabsamay?
Horta Carto markii laga imaanayay, anugu Xamaran joogay oon ka shaqaynayay markaas. Waxaan xusuustaa maalin nin ahaa Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca maaliyadda oo ninaan saaxiibna ha ahayn oo la oran jiray Cabdisalaam Nuur Mahad Allah ayaan rabay inaan hawl yar ka rabay. Marka wuxuu fadhiisan jiray bakhaar markaas gobolka Banaadir ay lacagta ku aruurinayeen oo ku yaalay hotelka Olympic gadaashiisa, macnaha waa suuqa Bakaaraha cirifkiisa. Markii aan meeshii imid oo la yidhi halkaasay fadhiyaan, waxaan ugu imid guddoomiye ku-xigeenkii oo fadhiya, Allah u naxariiste. Waxaa kaloo fadhiyey wasiirkii lacagta xilligaas, Cumar Xaashi Aadan, Allah yarxamu. Waxaa kaloo fadhiyey wasiirkii ganacsiga, Dinari. Albaabka waxaa taagnaa nin booliisa oo ul wata. Dabcan ma hubo in qori aa kaahay garabka ugu jiray, laakiin waxaan hubaa inuu ul maarata ushii booliiska uu gacanta ku haystay. Haba yaraatee cabsi ah nimankaa in la dilo wasiirada ah ama maxaa la yidhaha loo geysto dhibaato ma aanay jirin. Dadkuna xilligaas qof kastoo la yidhaahdo war dowladda canshuurteeda bixi, iyagoon xabsi ka baqaynin oon in la ciqaabo ka baqaynin oo in loo awood sheegtay aan ka baqaynin, qof kasta isagaa diyaar u ahaa inuu wixii laga soo doono bixiyo si dowlad Soomaaliyeed u dhisanto. Waxaan xusuusanahay dhulka Muqdisho xilligaas markii dowladda Carta imanaysay, dhulal badan oo maalan xaafadaha ku yaalay ama Yaaqshiid, adigu xaafado badan oo Muqdisho ka mida oo bannaana oon laamiga aada uga fogeyn, valuegoodu wuxuu ahaa wax $1000 ka yar, yani $300, $400. Laakiin markii dowladda lasoo dhashay bil gudaheed dhulkaasi wuxuu tegay lacag 10,000 u dhiganta ama u dhow $10,000 aan ka hadlaya, min 300 ilaa $400 ilaa $10,000. Ma ahayn in xoolo qulqulayaha ee dalka soo galeen, laakiin waxay aaminsanaayeen dadku in dowladi dhalatay, in noloshu dhismayso, in dalku dhismayo, in dalku dhaqaalihiisu uu dhaqaaqayo. Marka kalsoonidaa abuurantay oo dadkii qurba joogta ahaana in badan oo kamid ihi ay kusoo qulqulayeen Xamar, kusoo qulqulayeen xilligaas, ayaa waxay keenaysay in valuega dhulka iyo maxaa la yidhaahdaa hantida maguurtada oo dhan ay cerka tagaan. Marxaladaas marxaladay ahayd. Marnaba kamaanad baqaynin inaad salaad subax inta soo aado aad naftaada u baqdo ama masjid aad soo gasho in tuug nacasahoo kabaha kaa xada mooyaane cid kaloo ama ku awood sheegata ama hub isticmaashaahu haba yaraatee ma aanay jirin. Nimanka markaas kooxaha magaalada qaybo kamida u xirnaydna checkpointiya u yaalay, alaabta ama badeecooyinka marayay lacag kooban ka qaadanayeen, cid kaloo dhibaato u geysanayeenna ma aanay jirin. Horta wadciga Xamar ka jiray berigaa sidaas u ahaa. Waxaa la isku dayayey in markaas weli dowladnimadu 10 sana ay maqnayd, weli askartiyo weli dhalinyaraa joogtay, saraakiil badanaa joogtay, dad badan oo bureaucrata oo dadkii dowladnimada maamuli jiray oo weli aan dalka ka qaxin ayaa weli joogay. Marka fursad dowladnimo ku dhisi karto xoog badan ayaa horta markaa jirtay. Ragga markaa madaxda noqdayna waxay ahaayeen rag systemkii dowladnimada waqti dheer kusoo jiray oo wasiirro soo noqday, madaxweynaha iyo prime ministerka labaduba, yacni yaqaana maamul dowladeed wax si wanaagsan u yaqaanay ahayn, aqoon fiicanna leh, khibrad maamulna leh. Dadka cabinetka lagu soo darayna waan xusuustaa, kulligood waxay ahaayeen dad maaragtay dadka ninka ugu liitaa ama ugu hooseeya xagga darajada waxay ahaayeen dadkii la oran jiray xoghayayaasha joogtada ah oo wasaaradaha ama director generalski, oo dadka ay dhab ahaan wasaaradaha rangaray jiray ah oo aqoonta fiican lahaa. Marka marxaladaasu marxaladay ahayd. Carta kadib waxaa la galay siraac oo aad iyo aad u adag, oo ama ha noqoto mid gobol ay ku lug yeesheen, oo dee dabcan waxaan u malaynayaa taariikhda Africa ninkii ugu sophisticatedsanaa ama ugu halista badnaa oo soo mara wuxuu ahaa Meles Zenawi. Shaxdiisa ugu culusna meeshuu ku ciyaaray Soomaaliya ahayd. Ha noqoto soo gelistii ururadii maaragtay dagaalyahanada duwaliga ahaa, wuxuu u samaynayey maaragtay gogol dhig fiican, gogol xaar wanaagsan uu u samaynayey. Dowladnimada Soomaaliya inaysan saldhigan door weyn uu ku lahaa. Hubayntii kooxihii maxaa la yidhaahdaa qabaliga ahaa oo cashaa'irka ahaa door weyn uu ka ciyaarayey. Waxaa dhacaysay ilaa 10 kooxood oo iyagu diriraya, 10 kuba inay kulligood marjicoodu inuu ahaa Prime Minister Meles Zenawi inuu ahaa. Dabcan farsamadaas sophisticated-ka ahayd iyo ninka sidaa Soomaalidana u yaqaanay, istaraatiijiyada uu ka lahaana ay ahayd istaraatiijiye fog ay ahayd, wuxuu keenay saraac nooc cusuba inay Soomaalidu gasho. Wuxuu keenay inay gasho mid cashaa'iriye, wuxuu keenay inay gasho mid ideology, wuxuu keenay inay u noqoto hotspot, yani loolan duwaliyahoo jira, inay ubuc u noqoto fan duwaliya looga helo la dagaalankiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, daba dheerayntiisa si xoolo looga sameeyo ama dhaqaalo loogu dhiso. Marka wadcigii noocaas ahaa mirihiisii weeye waxaan maanta dhex taagannahay. Caqli bad qaba oo wixii hore u dhacay na la socda, duruufaha jirana tixgelinaya, ayna ka go'an tahay in dadka Soomaalida ah lagu dadaalo in laga samata bixiyo xaaladda noocaanana, weli ma aanay imaanin saaxada, weli ma aanay imaanin. Marka amniga iyo noloshu waxay mar walba ay marti u yihiin ama magan u yihiin ama ay daba socdaan waa dadka siyaasadda markaas bulshada horkacaya, hadafkooda ama istraatiijiyadooda, istraatiijiyada ay qaadanayaan iyo hadafka ay xaqiijinayaan ayay raacaysaa. Waxaanan u malaynayaa siyaasadda Soomaalidu inta badan oo weliba dowladihii federaalka isu soo dabamarayay sanadihii muddadii dambe, saldhigeeda ama ubucdeedu laba unbay mid ku meeraysanaysa. Mid waxay ahayd in xoolo la sameeyo oo loo fakaro qaabkii burjuwaasiyadda ahaa, oo waxaa xoolaha dadweynuhu leeyihiin la aruursado, laguna aruuro bullet proofs, halkaa la isku ilaaliyo, dadkana la is yidhaahdo ha lagu xukumo xoolo. Midna waxay ahayd, waana qodobka ugu dhibka badan, saracaadkii cashaa'iriga ahaa ama kuwii ideologiga ahaa meel dhexdeeda lagu sifeeyo oo lagu faryo footamo, iyadoo aan wax turisa loo samaynaynin shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Labadaas markaz ayaa siyaasadda Soomaalida saldhigeedu yahay maanta midda yani saaxada yaala.
Waa tahay, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Taa haddaan kasoo tagno, waxaan u imaanaa arrimaha ciidamada. Ee dalka wuu burburay, soo kabasha bilaabatay, dowladaha la sameeyey. Dabcan ciidan baa loo baahday amnigii waddanka suga iyo xadkiisii, baddiisii iyo berigiisiiba, si dalka uu xasilooni u helo, dowladnimadiina ay U hana qaado.
Ay u hana qaado.
Bal arrinta ciidamada maarayntooda, qoristooda iyo dhisidooda iyada laftirkeeda, yacni ma isleedahay waddo saxa waa loo maray si loo helo ciidan wanaagsan?
Horta mushkilada dhabta ah oo innagana haysataa waxna waa irfigii ama waa dhaxalkii ka dhashay burburkii dowladnimada, oo ciidamadii Soomaaliya oo ciidamo tababarkooda iyo qaabayntooda iyo howlgelintoodu doctrine ama qaabay u dhisnayd, oo markii hore la abuurayana waxay ahayd European style ama qaabkii Europeanku. Waad la socotaayo, moogtahay, Maraykanka iyo Europeanku xataa xagga darajo bixinta waa kala duwan yihiin, oo reer Yurubku hal nooca oo Ruushku ku jiro, hal nooca darajooyinkooda u raacaan, oo xidiglaha, laba xidiglaha iyo kulligood xataa shakligu waa isku qaab weeye. Maraykankuna waa ka duwan yahay. Hal nidaamay lahayd oo tababar Yurub ama ha noqdo bari ha noqdo ama galbeed ha noqdo, hal tababar oo qaab ciidan dhismeed ayay horta Soomaalidu markii hore ku socotay. Abuuristiisa horena waxay ahayd abuuris wadan si qowmiya in loogu abuuro ciidanka, maxaa yeelay Soomaalida muwaatanadoodaaba waxay ku salaysneed qowmiyad ku salaysneed. Marka ciidanka qaab qowmiyaha loo abuuro markii hore. Qowmiya waxaan u jeedaa muwaatanada Soomaalida ama qofku inuu citizen Soomaaliya yahay, ethnicity ay ku xirneed, macnaha isray ku xirneed, asalkeedu qaabka ay u dhisneed sidaasay ahayd. Ciidankana qaabkaasaa loo jiheeyo. Caqiidadiisu waxay ahayd caqiide ku salaysan qowmiyadda Soomaalida inuu ka koobnaado difaacana ka dhul ahaan iyo ka dad ahaan. Ciidamadii noocaas ahaa burburkoodii wuxuu keenay inay cashaa'irkii kala aadaan. An dabcan burburkiisu midna wuxuu ahaa mid siyaasiya oo dabcan 77 jabkii ka dhashay Saraakiishii in badanoo kamiduhu ama waxay ku lug yeesheen inqilaabkaas qayb kamiduhu, ama markii dambe cabsi laga qabay oo nidaamkii markaa jira uu islahaa ama taasoo kale kugu dhacda, qaybo kamiduhu buulay noqdeen, qaybo kamiduhuna waa soo jabhadeeyeen. Laakiin ugu dambayntii wixii uun maaragtay burburintii dowladdaas ama isku daygii bedel oo isku dayayeen wixii sameeyey saraakiil ay ahaayeen ciidan oo loo soo tababaray inay qarankaas difaacaan. Cabsi kooxdii rabtay inay xukunka la wareegto ay ka qabeen ciidamadaasu inay mar kale dalka la wareegaan ayaa waxay keentay in ciidamadii la kala diro oo qaraar siyaasiya lagu kala diro. Waa adigu dee dabcan way la socdaan dadkii oo markii Xamar looga dhawaaqay kooxdii maanafaystadu ay kaga dhawaaqeen xukuumaddii kumeelgaarka ahayd oo Allaha u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed looga dhigay madaxweynaha kumeelgaarka, shaqadii ugu horreysay ay qabatay waxay ahayd cabsi ay askar ka qabaan inay ciidamadii kala diraan. Soo ma aragtid? Oo Prime Minister Cumar Carte Qaalib shaqadii ugu horreysay uu qabtay waxayba ahayd sideedaba, inkastoo Madaxweyne Cali Mahdi personally aniga uu yidhi, Allah yarxamuhu, xaqiiqatan anigu taas arrin aan ogaa ma hayno. Waxay ahayd uu yidhi arrin tiimkii hogaaminayay kacdoonkaas ay kula galeen heshiis Prime Minister Cumar Carte Qaalib. Siday doontaba ha noqoto, qaraar siyaasi ahaa kala dirka ciidanku. Qaraarkaa siyaasiga ah oo ciidamada lagu kala diray wuxuu u baahnaa marka ciidan la aasaasayo oo laga soo baxayo jabhadihii identitygooda ama maxay ahayday hawiyadoodu ama wujhadooda, wejigooda dhabtaah uu ahaa reeraha uu ahaa. Marka laga soo baxayo ciidan qaran la aasaasayo, waxay u baahneed karateriyadii markii hore ciidamada la qorayay. Waad la socotaanoo ciidamada iyadoo weliba dowladdii daakhiliga ahayd aynan raalli ka ahayn, ciddii trusteeshipka aanay raalli ka ahayn, ayaa ciidamada abuuristooda Cabdullaahi Ciise, Prime Minister Cabdullaahi Ciise, uu si khasaba ku abuuray, oo weliba iyadoo budget loo haynin shaqaalihii dowladda in laga jaro, maxaa la yidhaahdaa, gunooyinkii laga jaro, ayaa horta ciidamada lagu abuuray. Soomaali weyn oo dhan aana laga abuuray. Ciidankii sidaa lagu abuuray wuxuu u baahnaa aragti siyaasiya oo qowmiya oo mar kale ciidan qaran lagu asaaso. Ciidamada abuurmay oo markii dambe la qarameeyo la yidhi waa ciidan qaran waxay ahaayeen jabhado reeraysan oo hogaamiya kooxeedyo hoostaga, oo maalan waxaad arkaysaa guute hebel waa jufe hebelaa leh, guute hebelna jufe hebelaa leh, dhalinyaro maxaa la yidhaahdaa balwad leh oo kooxihii ay isbaaradu u taalay u badan, oo nin saami reer koox hogaaminaysa uu ku saami qaato oo xoolahooda maaragtay waxa loogu talagalay qaabka uga qaada dowladnimada ayaa horta laga dhigay inay yihiin ciidan. Aragti siyaasiyo qowmiya oo la yidhaahdo war Soomaali weyn inta si siyaasiya u heshiiso haddana ciidamada Soomaaliya oo dhan ha laga qoro. Maxaa yeelay ciidanka marka la qorayo waa unug kasta iyo urur kasta iyo guuto kasta waa inay isku dhaf ahaataa, Soomaalida oo dhan ahaataa. Marka horena inta aadan abuurin ciidanka waa inaad saraakiisha abuurtaa, tababarka aad u diyaarisaa saraakiil ciidan qowmiya hogaami karta. Oo laakiin nin jooga jufa hebel, annaga reer hebela nin jooga marka aad tidhaahdo ciidan aan u dhiibayaa, laakiin aad magacaas siisid ciidan qaran, dee dabcan naftaadaad khiyaanaysaa. Ciidanku horta qaabka ku abuurmay badankiisu waa sidaas weeye. Hogaamiye kooxeedyadii la qarameeyey oo shirkii Imbagaati ka soo baxay, maleeshiyaadkoodiiyo sidoodii yahaa waxaa la yidhi waa ciidan qaran, sidaasayna ku howlgaleen. Kooxihii markii dambe maxkamadaha oo magaca diinta inta ku dagaal galay, iyaguna markii dambe xukunkii ka qaatay qoladii Imbagati na, iyaguna mar kale waxay isticmaaleen isla warqadii cashaa'iriga ahayd, oo ama loyal ha u noqdeen qaab kooxeed ha ugu noqdeen, ama loyal ha ugu noqdeen qaab cashaa'ir iyo maleeshiyaadkii qaadkooda iyo waxooda iska cunayo oo dee moogtahay duruufaysnaa ha noqdeen, qaabkaasay horta ku abuurmeen.
Aad iyo aad.
Caqliyadda uu yaqaanaana ma aha doctrine ama caqiido wadan ee waxa weeyaan inaga reer hebela. Sidaasuu horta ciidanku ku abuurmay.
Marka dalka waxaa kala weyn difaaciisa reer.
Waxaa kala weyn danaysiga kooxeed, waxaa kala weyn difaaca reerka, waana midda markii dambe xaqiiqadeedu ay bannaanka timid. Marka saraacaasu wuxuu u baahnaa qiyaado qowmiya oo aragtidoodu ay tahay wadan, oo dalka khariidadiisa inta eega yidhaahdo war dalkan see lagu midayn karaa, sidee baa ciidan difaaca loogu samayn karaa, Sideebaa, maxaa la yidhaahdaa, siraaca daakhiliga ama loolanka gudaha lagu xallin karaa? Sideebaa bulsho dhaawac kala gaaro, dhibaato dhex taallo oo maaragtay, ilaan mar walba ciidanku guryahaanu ka imaanaya. Waxaasoo dhani marka siday ku samaysmi karaan oo ciidankaasu ku dhismi karaa waa dowlad wanaag. Dowlad wanaagna ma imaan karo haddaysan jirin aragti hufnaaneed hufan oo uu qofku dabcan awoodaha uu leeyahay iyo kuwa ta'hiirka uu ku leeyahay bulshada iyo dhaqaalo wixii adduunyada ka yimaada inuu u isticmaalo inuu meel mariyo aragtida noocaas. Aragti lihi ma aanay imaanin. Marka ciidanka dhismihiisu mar walba wuxuu u yahay la hayste dadka dhisayey fikradooda, aragtidooda siyaasiga ah, damacooda qawmiga ah meesha uu joogo, hufnaantooda, maxaa la yidhaahdaa, ka qofeed ama kooxeed. Intaasoo dhan ayaa mar walba ciidanka dhismihiisa saameynaya.
Waa tahay. Doctore, dalal badan baa Soomaaliya ciidamo u tababaray. Dalalkaasi qaarkood waa kuwo aan isku siyaasad iyo isku ajendiyo isku fikir ahayn, qaarkood way ishayaan. Markii ciidamo dalal kala duwan oo qaarkood laga yaabo inay cadow isku yihiin lagu soo tababaray dalkii la keeno, iyada laftirkeeda su'aal baa odhanaysa: siday macnaha u iman kartaa kalsooni ay ciidamadaasi iskula jaan qaadaan? Ma saad dhici kartaa dalalka ciidamada tababaraya laftirkooda inay ku shubaan afkaartooda iyo waxay aaminsan yihiin?
Horta waxaa xaqiiqo ah, waxna laba inaan u kala qaadno weeye. Waxna waa tababarka saraakiisha, waxna waa askarta howlgalaysa. Tababarka saraakiishu inay dibad wax ku soo bartaan oo dhibaato gooniya maaha. Haddii dowladda Soomaalidu ay tahay dowlad maalan qowmi ah ama watan ay tahay oo madax bannaan oo rabta inay watan dhisto oo ka maran xasaasiyaadka cashaa'iriga ah iyo kooxaysiga iyo danaysiga iyo isticmaalka warqadda qarannimada dano guracan oo hooseeya u isticmaalida, markay ka hufan tahay, saraakiisha in meel kale lagu soo tababaraahu iishu dhibaato gooniya ma keento. Sarkaalkani wuxuu soo baranayaa staff college inuu inta galo soo barto sida loo hogaamiyo maaragtay ciidan heer urur, heer guuto, heer gaas, heer qaybeed, yacni ciidanka la dhisi doono ayaa loo diyaarinaya sarkaalkan. Marka saraakiishaas la soo tababaro, waxaa loo baahan yahay marka waa ciidankii saraakiishaan howlgelin lahayd in la tababaro. Waa stepka ku xiga weeye mogta. Marka in la yidhaahdo waxna waxa weeyaan lawaaixda daakhiliga ama waxa la yidhaahdo xer hoosaadka ciidanka lagu diyaarinayo, oo maalan ciidanku waa inuu noqdaa unug kasta ama horin kasta inay leedahay maxaa aragtay reer kasta oo Soomaaliyeed inuu ka kooban yahay. Ciidanka la qorayaahu karateeriyada lagu xulanayaa maxay tahay? Shuruudaha laga raadinayaa maxay tahay? Maalan berigii hore ciidanka marka la qorayo waxaa laga baarayay inuu yahay qof akhlaaqiya nadiif ah. Waxaa laga baarayay waxyaalaha la dhihi jiray sexual transmitted diseases oo kale. Waa la imaanaya, waa la hubinaya 100% inuu ka nabad qabo cudurrada dhaqan xumada ka dhasho kale. Maalan waxaa la hubinayay inuusan wax balwada lahayn 100%. Waxaa la hubinayay inuu jasad ahaan caafimaad qabo oo macnaha muuqaalkiisa criteria loo dejinaya. Waxaa la samaynayaa kooto gobolladii kala duwanaa ah. Gobol hebel intaasaan uga baahannahay, gobol hebel intaasaan uga baahannahay. Markaasaa marka waa laysku bargoynayaa. Marka waa lala hadlaya dadkan, waa la tababaraya, akhlaaqdooda la diyaarinayaa, caqiido waxaa la barayaa, islaamnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo siduu bulshada ula dhaqmayo. Marka laga yimaado, inuu aamino wadankan inuu difaaco oo cadow gudo iyo dibaaba uu ka difaacayo, iyo inay aaminaan ciidamadu inay isku hilbadiriraan iyagu, oo ninkan askariga ah oo walaalkaa ah ayaa walaalka ah, yacni ninkugu qabiila marka ay nololu timaado waxaa kaaga muhiimsan ninka dhufayska kugula jira. Waxay u baahan tahay inta aan ciidanka, maxaa la yidhaahdaa, furimaha loo dirin in lagu dadaalo. Dabcan xaaladii hore sidii lagu maintain garan karaa lagu ilaaliyo, laakiin in loo diyaariyo wixii keeni lahaa inay hubsadaan wiilashan la qorayo ama askartani in qarankan ay u dagaalamayaano uu mas'uuliyadda noloshooda iyo dadkoodaba damaano qaadayo. Bimacnaa waxay u dhintaan inaanay ilmihiisu hadday agoontoobaan wadan maaragtay korye inuu helayo, Daryeela, ilaaliya, daweeya, ilmihiisa waxbara, inuu moogtahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin si istiraatiijiya in loo diyaariyo.
Waata.
Marka waxaasoo dhan oo aan la diyaarin unbaa habqankii hadba nin walba kooxdii uu isleeyahay waa xigtadaada oo berrita hubka ha kuu qaadeen, Uganda u dir, Turkiya u dir, xagga u dir, hardankii daakhiliga hayo socday ayaa saldhig u noqday dhismaha ciidamada. Marka meesha yani maalan hadda ciidanka Maraykanka oo kale ee ciidamay tababarayeen, waa lagu dadaalayay in la yidhahdo war ciidamadu Soomaalida oo dhan ha ka yimaadeen. Dhalinyaro aad u wanaagsan oo akhlaaqdoodu fiican tahay oo tababarkoodu fiican yahay ayaa la diyaariyey, laakiin hogaankii iyaga howlgelin lahaa ayaa bugta wuxuu ka qabaa manduumada ama nidaamka guud oo dowladnimada, yani weli civil warkii maxaa siyaasiga ahaa. Civil warku marna waa mid ijtimaaciya oo qowmiyada aan isdhexgeli karin ah, oo maalan hadda Atraakta iyo Greega dadka ahoo kale waa dad aan isdhexgeli karin oo dagaal waxaa u dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, aanay isqaadan karin. Maalan Yuhuudda iyo Carabtoo kale dad isdhexgeli kara maahan, waa dad aan isqaadan karin. Soomaalida mushkiladaas oo ijtimaaciga ah oo bulsho oo dagaalka noocaasu kama jirin, horena ugama jirin, kamana jiro. Laakiin waxaa socda dagaal siyaasi ah oo saldhigiisu yahay masaalix oo xaabadiisu ay tahay bulshadii iyo cashaa'irkii Soomaalida. Ciidamadu marka waxay qayb ka noqdeen dhismahoodu dagaalkaas danaysiga ah oo kooxahaas aragtida gaaban oo ay hogaaminayaan, oo marna saldhigiisu yahay ideology aan laga run sheegayn, marna saldhigiisu yahay danaysi dhaqaale, marna xaabadiisu ay tahay bulshadan lafteeda lagu hiyo kiciyo, ayay dhexda kaga dhaceen dhismahooda.